Uu horkaciyay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Cabdi Xaabsade, oo ay wehelinayaan wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska iyo xildhibaan Saleebaan Koore iyo weliba la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca doorashooyinka ee xisbiyada iyo weliba taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Genaraal Maxamed Saqadhi Dubed, ayaa maanta kormeer ku tegay xarumaha maxkamadaha booliiska, xabsiga magaalada Laascaanood, halkaasi oo ay u kurgalayeen xaaladda xabsiyada magaalada Laascaanood iyo weliba saldhigyada ciidanka booliisku ay ku sugan yihiin. Wasiirka iyo wafdiga uu horkacayay ayaa kormeerkeeda waxay markiiba socod kaga bilaabeen xabsiga ugu weyn magaalada Laascaanood, halkaasi oo ay ku soo arkeen xaaladda ay ku jiraan maxaabiista iyagu ku sugan halkaasi oo intooda badan diiq uu ku yahay xabsigaasi, iyagoo islamarkaasi daayac weyn uu ka muuqdo gudaha xabsiga, taasi oo ay ku tilmaameen in dhismaha aadka u yar ee xabsigu uu keenayo inuu diiqad geliyo dadka maxaabiista ah iyagu ku sugan halkaasi. Kormeerkoodan oo uu ku wehelinayo taliyaha ciidanka booliiska ayaa marka dambe waxay soo mareen dhinacyada saldhigyada booliiska ee magaalada Laascaanood oo afar goobood ay saldhigyada magaaladu ku yaalaan, halkaasi ay kusoo arkeen baahiyaha muhiimka ah ee ay u baahan yihiin saldhigyada magaaladu iyo inay yihiin kuwo aada u yar oo u baahan in dibudhis lagu sameeyo. Sidoo kale waxay kormeerkoodan kusoo mareen wafuudani maxkamadda gobolka oo iyadu in dhowaalaba aan wax shaqo ah ka soconin intii horey loo ugaarsaday mas-uuliyiintii ka shaqayn jirtay maxkamadda gobolka oo haatan loo magacaabay mas-uuliyiin cusub. Waxaana si weyn loo adkeeyey xaaladda nabadgelyo ee magaalada lagu arkayey halkaasi in si weyn ay mas-uuliyiintaasi ugu kuurgalayeen xaaladda dhabta ah ay ku sugan yihiin goobaha aynu soo sheegnay. Cabdiqani Xasan Faarax, magaalada Laascaanood.